Sirta guusha ganacsiga oo aan ugu talagalnay inaad ka samaysid ganacsigaaga lacag ama aad ku badbaadsatid qarash ama si un aad sare ugu qaadid aqoontaada. Qaybtan waxaan rabnaa inaan uga hadalno arrin muhiim ah oo ku saabsan in suuqgeyntaadu aynan dhammaystirnayn mar haddii laga la'yahay ama aynan ku jirin qaybaha qaybta aan kuusoo sheegi doono. Qaybtan waxaan rabnaa inaan kugula wadaagno talooyin ku saabsan sidii aad u soofeyn lahayd suuqgeyntaada, kadibna aad sare ugu qaadi lahayd iibka ganacsigaaga. Sida caadiga, marka ganacsiga laga hadlayo, waxyaabaha laga hadla waxaa ka mid ah suuqgeynta. Gaar ahaan waxaa laga hadlaa afar P oo kala duwan oo kala ah product, price, promotion iyo place, oo micnaheesu yahay alaabtii iyo qiimihii iyo dadkii ama goobtii aad ka gedi lahayd iyo wixii xayeysiin aad u samayn lahayd. Arrintaas iyada ah ee afarta ah waxaa kusoo zaa'ida hal mid oo kale oo ah marka kambaniga uu rabo inuu isballaariyo oo uu alaabtiisii iyo adeegiisii rabay inuu gaarsiiyo dad tiro badan, waxaa lagu soo zaa'idiyaa hal P oo kale oo markii hore aanan ku jirin. Gebigoodna waxaa lagu soo koobi karaa saddex: product, people, process, oo ah alaabta aad iibinaysid ama adeega noocu doono ha ahaado, dadkii iyo dadkii iibinayay iyo dadkii laga iibin lahaa intuba, iyo processkii iyo hanaankii aad mari lahayd inta hawshaasi la qabanayo. Laakiin meeshaasi waxaa ka maqan hal P oo dheeri ah oo aad iyo aad muhiim ugu ah caafimaadka ganacsigaaga iyo ku guulaysiga suuqgeyntaada iyo suuqa inaad ku guulaystid. P-daas oo ah positioning, oo noqonaysa sidii aad ugu guulaysan lahayd maskaxda iyo quluubta macaamiishaada oo ay si fudud kugu soo xasuusan lahaayeen, kadibna ay wax kaaga iibsan lahaayeen. Positioningka waa qeyb aad iyo aad muhiim u ah oo ganacsiyo yaryar iyo ku waaweyn intuba ay inkiraan oo aynan energy iyo waqti tiro badan aynan gelin. Positioningka waxaa ka mid ah sidii aad ula xiriiri lahayd dadka aad rabtid inaad wax ka iibisid, ereyada aad ku isticmaalaysid, muxuu ahaa, agabkaagii oo suuqgeynta ku ah, ama website ha ahaado ama dhinacyo kale ama ha ahaado brochures ama qaybaha kala duwan, iyo ugu dambeyntii inaad adigu ogaatid meesha aad ku fiican tahay. Waxay ka mid tahay positioningka aadka muhiimku ah. Xaggeed ku fiican tahay? Maxaad dadka dheer tahay? Maxaa lagugu soo xusuusanayaa? Haddii shirkadaadu ama adiga aadan lahayn waxaas gaarka ku ah, waxaa kaa maqan qayb weyn oo muhiim u ah ku guulaysiga suuqaaga. Haddaba annagoo arrintaas ka duulayna ayaa waxaan rabaa inaan kula wadaago afar talo oo muhiim u ah ku guulaysiga suuqa, gaar ahaan marka ay timaado positioningka iyo in maskaxda macaamiisha aad ku yeelatid saameyn gaara oo ay durbo ku soo xasuustaan, kadibna ay wax kaa iibsadaan. Talada koowaad ee muhiimka ah waxa weeye waa in mar waliba aad target ka dhigataa oo bartilmaameed ay ku yihiin dad gaara. Ogow, dadka oo dhan wax kama iibin kartid. Waxaad u baahan tahay inaad bartilmaameed ka dhigtid dad gaara, alaabtaadii adeegaagana aad gaarsiisid dadka iyaga ah oo aad u gaarsiisidna si fudud oo xirfadi ay ku jirto. Qodobka labaad ee muhiimka ah waxa weeye isaguna inaad mar waliba ku xisaabtantid inaad shay ama labo ku fiicnaatid mar waliba. Wax waliba waa master garaynaya, waxaan ku fiicanahay shay waliba ma soconayso. Waa inay jiraan wax lagugu soo xasuusto oo gaara, oo haddii lasoo xasuusto oo la yihahdo waxaasaan u baahanahayba, durba si laguu soo aado. Marka one or two waa inaad ku fiican tahay. Haddii laakiin 10 shay aad qabanaysid, tobankooduna mid walba aad ku fiican tahay 5%, 20%, 30%, 40%, ma samayn kartid positioning gaara, sababtoo ah meel gaara oo aad ku fiican tahay 100%, 90% ma jiro oo lagugu soo xusuusan karo. Waxyaabaha marka meeshaas ka dhalanaya waxaa ka mid ah qaybtan labaad inaa isweydiisidoo tidhaahdid: meel gaara sideen ugu fiicnaan karaa? Maba ku fiicnaan kariba, sababtoo ah meel waliba waxaa igula jira dad iga waaweyn, iga xoog badan, iga hanti badan, iga magac dheer, wax la mid ah. Laakiin sir baa jirta muhiim u ah ku guulaysiga suuqa, gaar ahaan suuqgeynta iyo iibka, oo ah in suuqa haddii ay ku jiraan shirkado kaa waaweyn ama shakhsiyaad kaa waaweyn, micnaheedu maaha suuqa inaan la geli karin, laakiin shaqo yar ayaa ka horeysa intii aad guulaysan lahayd. Shaqadaasi waxa weeye waa inaad ogaataa kadib baaritaan marka aad samayso, waa inaad ogaataa ma jiraan dulduleelo ay leeyihiin kuwan hadda jira, shirkadahan hadda shaqaynaya, adeegyada ay bixiyaan, alaabta ay bixiyaan, agabka, waxyaabahaas. Ma jiraa loophole iyo duleel ku jira oo adiga intaad duleelkaa qabsatid oo problem ahaan intaad u qaadatid, kadibna aad xalisid? Haddii taa aad heli kartid, bum, kadibna waxbo kaama hortaagno inaad weerar ciri dhula ku qaadid iyagu, kadibna aad suuqoodii kala wareegtid ama qayb fiican ka qaadatid. Hal tusaaloo yar aan ku siiyo. Suuqa accounting softwareka markaa fiirisid, waa suuq aad iyo aad jam u ah oo aad iyo aad uga jiraan boqolaal shirkado kala duwana. Shirkadda ugu weyn ee caanka ah ee meelahaas Accounting softwareka caanka ku ah waa shirkadda la yidhahdo QuickBooks. QuickBooks 80% ka badan ayay suuqa haystaa ayaa la yidhi. Marka sidaasoo kale aad aragtid, waxaa kuu sawirmaya suuqaas suuq la geli kara ma aha, oo accounting softwareku niman 80% nin haysta si loola tartamo ma laha. Laakiin weerar ceriyo dhula ayaa inta lagu qaaday, kadibna lagala haray qayb weyn oo ka mid ah market sharekoodii. Gabadha la yidhaahdo Jessica Ma ayaa waxa ay damacday inay suuqa gasho si ay wax uga qabato mashaakil ay ogaatay in suuqaasi uu ka jiro. Waxa ay daraaso ku samaysay macaamiisha QuickBooks iyo accounting software guud ahaan isticmaala. Markaase waxay weydiisay caqabadaha ay dareemayaan, inkastoo softwareka uu xoog badan yahay, inkastoo magaca shirkadda iskale Intuit ay shirkad weyn tahay, inkastoo haddana waxay weydiisay: pain pointiga waa maxay? Maxaad ku qabtaan oo xanuuna? Waxyaabo badan ayay u taxeen oo runtii ay ka mid ahayd, tusaale ahaan, in softwareka uu leeyahay too many features, features aad iyo aad u tiro badan inay meesha ka buuxaan. Featureskaas waxay ka hor istaageen marka iyagu in tusaale ahaan ay shaqooyinkii ay rabeen ay u qabsadaan si durba ah, oo 10 shay ayay tahay inay dhex maraan si mid ama laba ay usoo qabsadaan. Arrinta labaad ay kala hadleen waxaa ka mid ah in muddo dheer ay qaadanayso barashada softwareka marka aad iibsatid, maadaama featuresku aad u tiro badan yihiin. Waxay nagu qaadataa, bay yidhaahdeen, waqti dheer in aan barano. Arrinta saddexaad ee cajiibkay kala hadleen waxaa ka mid ah in softwareka uu qaali yahay, expensive uu yahay, oo dadka qaarkood ay u sheegeen weli inay doorbidayaan inay isticmaalaan Excelkoodii ama muxuu ahaa qalinkoodii iyo warqadoodii, waxoodii isaga xisaabsadaan. Now Jessica waxay heshay marka loopholes iyo dulduleelo meesha ka jira suuqaas. Waxay ogaatay in ay jiraan cilado iyo dulduleelo iyo mashaakil macaamiilka haysta oo aan la xallin. Iyadii tiimkeedii isu yimid, markaase waxay yidhahdeen: "Waxaan rabnaa inaan problemkana xallino. Accounting software kale inaan adduunyada kusoo zaa'idin waxba noo tari mayso, laakiin mashaakilaadkan jiro 1 2 3 ah haddii aan u keenno adeeg ama alaab xalinaya, inaan guulaysano way u badan tahay." Markaase waxay aasaastay kambaniga la dhaho Indinero. Indinero shaqadiisa iyo hadafkiisa o dhan wax kale ma ahayn, softwarekii o dhanna waxay kusoo koobeen two core competencies, laba meel keliya in lagu xusuusto oo lagu fiicnaado. Labadaas meel oo ah financial automation, oo ah in wax alla wixii transactionadii dhacaya financigu, oo ah bookkeepingkii iyo recordingkii iyo muxuu ahaa financialkii in la diyaariyo statementkiisii, wixiisi oo dhan in hal mar loo nidaamiyo, iyo xoogga inay saareen budgetingka. Marka two areas keliya ayay xoogga saareen, oo ah financial automationkii iyo budgetingkii. That marka maxay u sahashay shirkadii inay durbaba suuqii laga aqoonsado, macaamiil tiro badan ay hesho. Meeshaasna markaad fiirisid QuickBooks oo kale, suuqi waa lasoo gala markay tiraa saas, markay u fiiriso waxay u arkayaan wax yar oo aanan muhiim ahayn oo ku isticmaalayo keliya automation iyo budget iyo wax la mid ah. Xaqiiqdu waxay noqotay marka in kambanigii isla markiiba uu kor u kaco, macaamiil tiro badan ay isticmaalaan, sidaasna uu ku guulaysto. Marka sirta aad ka heli karta waa maxay? Haddii aad meel ama laba ku fiican tahay oo aad xoogga saartid, inay u badan tahay inaad ku guulaystid meeshaas. Arrinta saddexaad ee kaa caawin karta in aad heshid muxuu ahaa positioning fiican waxaa ka mid ah inaad la timaadid unique story, sheeko gaar ku ah adiga. Maxaa lagugu xusuusanayaa? Macaamiishaadu wow inaad ka keentid ayaa loo baahan yahay. Wow sideed macaamiishaada uga keenaysaa? Marka tallaabooyin fara badan oo la qaadaa jira, kambaniyo fara badan oo wowgaa sameeyaa jira, laakiin wowgii maxaa u taqaanaa adigu? Wowga wax kale ma aha. Macmiilkaaga waxaa la rabaa marka uu kula dhaqmayo ama uu callkaaga arko ama emailkaaga uu arko inuu dareemo in uu la hadlayo qof problemkiisii iyo arrimihiisii dan iyo muraad kale si gaar u xanaanaynaya. Wowga waxaad ka samayn kartaa dhanka customer careka, waxaad ka samayn kartaa dhanka productiga tayadiisa, waxaad ka samayn kartaa dhanka paymentiga, waxaad ka samayn kartaa yani dhinacyo tiro badan ayaad ka samayn kartaa in customerkaaga uu ku yidhaahdo: "Wow, nimankaas caadi maaha." Ama markii mushkilo uu ku dhaco durbaba, problem resolution iyo problem solving maxaa u dhexeeya? Mushkilaa dhacay iyo in laga xaliyo meeqaa u dhexaysa? Maxay qaadanaysaa oo waqti ah? Saacado miyuu u baahan yahay? Maalmo miyuu u baahan yahay? The more aad hawshaasi soo yaraysid oo durbaba wixiisii aad ka xalisid, the better uu customer ku arkayo. Wowdana way imaanaysaa. Qodobkan saddexaad marka waxyaaba kaa caawin karaa jira wow si customerkaada aa uga keentid. Tallaabooyinkan qaad fadlan. Kow, waxyaabaha aad samaynaysid waxaa ka mid ah wixii aad sheegtay inaad samaynaysid oo aad ballan qaaday samee, oo macaamiilka ballantii aad ka qaaday ha uga bixin. Arrintaas arrin muhiima wey. Marka hore ha ballan qaadin waxaadan samayn karin. Haddaad ballan qaadidna fuli. Qodobka labaad ee muhiimka isaguna waxa weeye macaamiilkaagu Mararka uu isleeyahay laguma soo socdo ama wax laguma qabanayo ama lagulama soo xiriirayo, markaas isaga ah la xidhiidh oo wax u qabo oo caawi. Least expecting waay, marka uu kugu filasho yar yahay wey, markaas caawi. Muxuu dareemayaa qofka marka? Wow, war maba xasuusanbe, mushkilaba imahan, waaba iska ilaabay. Iyagiina waa kuwan, way daba taagan yihiin, wayna caawinayaan. Arrinta saddexaad oo waxa weeye muhiimka ah, macaamiishaadu mar waliba si waxa ay filayaan wax ka badan. Haddii aad ku wada heshiiseen, tusaale ahaan, in uu 1000 shilin bixiyo ama $1 uu bixiyo oo hal shay aad siisid, laba haddaad siisid ka waran? Wow wey. Saddex haddaa uga dhigid ka waran? Wow wey. Waxyaabahaas marka saad u xeeladaysan lahayd adigay ku jirtaa. See loo bixinaya iyo economic factors kalaa jira iyo problem dhaqaalaha imaan kara iyo la ima ogolay, waxaas waa excuseska oo inta badan la isticmaalayo. Laakiin shirkadaha ku guuleysa suuqa waxyaabaha isticmaalaan waxaa ka mid ah always customerka wow si looga dhigo more than expectation, inta uu filayo ka badan waa in la siiyaa. Qodobkan kale wuxuu ka caawinaya customerka inaad la wadaagtid ood u sheegtid wax aynan u malaynaynin markoodii horeba inay u baahan yihiin. Adaa soo xasuusanaya, adaa u sheegaya. Masalan, alaab buu kaa gatay, alaabtan alaab kaabaysaa jirta. Alaabtii kaabaysa inaad u sheegtid, educationally, aqoon ahaan aad u bartid, tirahda alaabtan waxyaabahaasay kaa anfacaysaa, waxyaabahaasi waxaasay kugu caawinaysaa, problemskaasay kaa xalinaysaa, waxay kuu baajinaysaa lacagtaas. Yacni aqoon iyo waxyaabo un markii hore una aqoonin isaga inaad bartid, isaguna waxyaabaha muhiimka u ah oo customerka wow ka keeni kara ayay ka mid tahay. Waxyaabaha customerka wow kaaga keeni kara waxaa ka mid ah mar waliba u muuji inaad grateful tahay, gratitude u muuji, abaal u muuji inaad u hayso. Inuu customer noo yahay oo macaamiisheena uu ka mid yahay keliya darteed ayaan abaal uga haynaa. Waa inuu dareemaa. Waa in, muxuu ahay, emailada loo dirayo looga mahad celiyaa. Waa in xilliyada murugada isaga uu ku jiro haddii ay jirto oo kale waa in lala wadaagaa. Waa in xilliyada uu faraxsan yahay, masalan waxaa jira holidaysaa jira, waxaa jira masalan sanad guuradii sanadka, xilliyada xorriyadda jirta, waxay doonta ha ahaato, inaad la dabaaldegtid, la murugootid, mar walibana grateful aad u ahaatid inuu macaamiilku yahay muhiim wey. Waana wuxuuna ka mid tahay waxyaabaha kaa caawin kara in macaamiilkaagii aad wow ka keentid oo uu aad iyo aad kugu bogo. Suuqgeyntaadu ma dhammaystirna mar haddii ay ka maqan tahay qaybtaas muhiimka ah ee positioningka. Shirkad waliba iyo shakhsi waliba waa inuu ku xisaabtamaa in macmiilka uu u baahan yahay maskaxdiisa inuu qayb ku yeesho. Si ay taa u dhacdana, marka keliya waa inaadan xoog saarin alaabta iyo adeega aad bixinaysid, priceka uu yahay, waxyaabahaas inaad keliya ku mashquulin oo aad ku mashquushid maxaa macmiilkan u sahli kara inuu igu soo xasuusto si joogta, inuu iisoo xasuusto mar waliba oo alaab uu u baahdana aniga aan niyaddiisa kusoo dhaco. It's not easy, by the way, howl fudud ma aha, laakiin waa howl haddii la bilaabo aad iyo aad u sahlan.